Allah mahad leh oo muddo 2 sano iyo bar ka yar isu keen soo celiyey annagoo nabada. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Africa. Markii hore oo aan idin imid, runtii waxay ahayd taageeradii taageerooyinka ugu badnaa oo aan ka helay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dibadda qurbaha jooga. Xaqiiqatan soo dhoweyntiinnii markii aan airportka imid ilaa markii aan baxayey, xaqiiqatan qof haray, qof weyn iyo qof yar iyo gabdhaba ma jirin. Weliba waxaan xasuustaa habeenkaas xafladda aan samaynaynay dad badan oo aad u fara badan in laga celiyo albaabka, iyadoo 2000 ku dhowaad ay ku jireen gudaha. Weliba waxaan iloobeyn oo aan rabaa in aan raadinno dhalinyaro ka noqotay xafladdaas inay gashay accident ama shil, qaarkoodna ay aad ugu dhaawacmeen. Marka waxaan jeclaan lahaa haddii aan la hadli karo inay i raadisaan. Kulankii habeenkaas xafladda aad ii samayseen runtii wuxuu ahaa kulan aad iyo aad aan u xasuusto wax kastoo aan ka wada hadalnay. Waa xaqiiq marka ugu horreysay waxaan idinku hambaliyeeyey sida ay safiirka iyo wasiirku ay sheegeenba inaad tihiin safiirro halkan noo fadhiya oo qof walba matalayo magaca iyo sharafka Soomaaliyeed. Runtiina aad ka soo baxdeen kaalintiinna oo la idin yaqaano inaad tihiin dad shaqaysta oo aanan waxba baryin, dad ganacsato haysta oo runtii waddankan contribute gareeyey oo shaqo abuuray, Koonfur Afrikaanka dadka ahna aaminsan inaad tihiin dad runtii waddankan wax badan ku soo kordhiyey. Waa idinku hambaliyeeyey, waxaan idinku dhiirigeliyey inaad sii xoojisaan kaalintaas aad ku leedihiin oo laydinkaga yaqaano dalkan inaad tihiin dad aad iyo aad u wanaagsan, wax badanna ku soo kordhiyey. Waa runtiis wasiirka madaxweynahaas aragnay anoo arrimihiina kala hadlaaya, wuxuu yidhi hadalkiisa waxaa ku jiray siduu u yidhi waxaan jeclaan lahayn dhiigga Soomaalida inuu dhiiggeena ku jiro. Wuxuu ka hadlayaa firfircoonida, hal abuurka, dadnimada, kartida aad leedihiin iyo sidaad isku ilaalisaan oo magaca iyo sharafka dalkiinna iyo dadkiina aad u ilaalisaan. Markaan waxaasoo kale maqalno, runtii waxa weeye waa wax ka duwan waxyaabaha inta badan maqalno. Inta badan waxaan maqalnaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin ama dalka Soomaaliyeed inuu yahay dal dhib badan ama dad dhib badan oo lagu sheego xagjiro aan nafta bini aadanka aan qiimeen oo wax burburiya nafta aan qiimeen. Waxaana lagu sheegaa burcad badeedyo inaan nahay oo runtii maraakiibta maraysa xeebaheenna aan qafaalanno iyo qaxootiga, dhalinyaro badan oo xabsi ku jira, waxyaabo badan oo negative markaa maqasho. Runtii waa waxa weeye markaad maqasho wax wanaagsan oo tanoo kale ah, waxayna siinaysaa yididiilo cusub iyo rajo wanaagsan iyo runtii niyad wanaagsan ayayna siinaysaa. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa mar kale sii wada oo sii laba jibaara, maxaa yeelay qof kasta oo Soomaaliyeed oo wax wanaagsan sameeya wuxuu jidka u xaaray kuwo kale oo Soomaaliyeed. Maxaa yeelay haddaad xun tahay waxaa loo malaynayaa Soomaalidu inay xun yihiin, haddaad wanaagsan tahayna qof kastaoo kaa dambeeya gacmo furana lagu soo dhaweynayaa. Idinka keliya ma aha, jaaliyada kalena waa arkay oo Soomaali ah oo aan arkay iyagana dadaalkooda aad u badan yahay oo madaxdooda ay aad u ammaanaan. Waxaa ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed oo degan Kenya iyo South Sudan iyo Suudaanta naftigeeda. Xaqiiqatan meelaha Soomaalida ku badan yihiin anugu madaxdoodaan arko dadka Soomaaliyeed aad iyo aad yaa loo ammaanaa. Laakiin marmar waxaa la isweydiin karaa, haddii dibadaha aan saas ku nahay, Maxaa gudihii ku dhacay? Waxa weeye gudihii naftigoodu dadku waa fiican yahay, waxaa la rabaa hoggaanku inuu dadka toosiyo oo jid wanaagsan tuso. Hambalyadaas waxaan kaloo oo habeenkaas iigu dambaysa halkan aan ka wada hadalnay dardaaran. Anna waa ila dardaaranteen, anna waa idinla dardaarmay. Aniga dardaaranka aan idinla dardaarmay waxay ahayd dardaaran aan ka helay madaxda iyo qeybaha kala duwana bulshada. Markaan weydiiyey oo aan idhi maxaa loo baahan yahay inaan ka hadlo oo aan dadka aan rabaa inaan la wadaago, waxay igu yidhaahdeen waxaa aad uga hadashaa arrimaha midnimada. Midnimada naga liidata, xoogaa waxaa nagu dhex jira xoogaa kansar yar, cudurro yaraa nagu dhex jira, Ilaah naga daaweeyo. Marka nagu dhiirigeli in midnimada la xoojiyo, waxyaabaha qabyaaladda ahna la iska fogeeyo. Marka waxaan sii tusaalooyin annagoo ummad Soomaaliyeed ah wax walba wadaagna, dhaqan, caado, diin, luqad, aragti, wax walba wadaagna iyo degaanba. Yaa haddana dadkeena waxaad mooddaa iyagoo wax walbada wax badan ka midaysan, wax yar oo ay ku kala duwan yihiin inay balballaarinayaan. Maalan waxaan kaga soo qaaday marka Afrikaanka hadda annaga Soomaaliya jooga oo gacanta naga siiya arrimaha amniga iyo guud ahaan qaaradda Africa dalalka ku yaalla, waxa weeye waa dalal laisku geeyey, dad laisku geeyey oo aan waxba wadaagin, luqadna aan wadaagin, dhaqan wadaagin, diin wadaagin, maxaan ku yidhaahdaa, caado wadaagin. Saasay tahay waa naga horeeyaan oo iyagaaba waxna tarayaba, oo waa kaasoo halkanaan joognaa oo South Africa ah oo saa sheegteen 11 luqadood looga hadlo iyo diimo badan. Maxay tahay sababta marka? Sababta waxay tahay waddamadaasi muddo dheer iyo dadkooda indoctrination ku wadeen, ay hanuuninayeen, ayna u sheegayeen waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin iyo waxyaabaha ay ka midaysan yihiin, ay isaga mid yihiin. Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxay ku qoraan far yar oo aan la akhrin karin. Markay ka sheekeynayaana waxay ku sheegaan wax aad u xun. Saas darteed yaa far yar loogu qoray. Waxa ay isaga mid yihiin oo aan jirinba far weyn iyo ku qoraan. Oo maxay tahay waxa ay farta weyn ku qoraan? Inay is oggolaadaan, inay isu baahan yihiin, inay wada noolaadaan. Annaga teenna marka wax walbana waa iskaga mid, baahidina waa jirtaa in la wada noolaado. Marka kulli far waaweyn iyo ku qoran karnaa marka, laakiin waxay u baahan tahay in muddo dheer aan ka hadalno oo qof walba la gelinsiiyo waxaan ku kala duwannahay ma jirto. Tan baahida marka iyaga waxay keeneen bacdamaa ay noqdeen dowlad, baahida ugu horreysa waxay tahay inay yihiin qaran. Qarankana loo baahan yahay dowlad difaacda inay jirto. Dowladdana waxay ku kala dambaysaa xeer iyo shuruuc iyo dastuur. Dastuurkaas yaa isku haya iyaga marka oo u sheegaya qof walba xuquuqdiisa iyo wuxuu leeyahay iyo baahida isu baahan yihiin inay wada noolaadaan, oo haddii ay kala tagaan ay u yihiin halis cudurro, abaaro iyo colaado. Marka annaga marka waxa weeye saas oo kale inaan ka hadalnaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed. Waxa badan oon wadaagno, waxa ugu muhiimsan inay tahay inaan wada noolaanno. Laakiin inteena badan waxaan jecel lahay inaan la noolaanno dad dhintay 100 sano ka hor oo reer hebel isku yidhaahdo. Qof 200 sano ka hor yaa rabtaa inaad isku identify garayso oo aad la noolaato. Kii ku ag taagnaa oo aad keliya u baahan xitaa inaad la sheekaysato oo la shaahdo waa u baahan tahay. Iyagu waxay yidhahdeen marka dadkaas Afrikaanka ah baahidooda iyo inay wada noolaadaan. Haddaad adu beeraley tahay, waxaa u baahan tahay nin xool leeyahay.
Oo kaa iibiya caanihii iyo hilibkii. Waa isu baahan tihiin marka, maxaa yeelay caano keliya kuma noolaan kartid. Labadooda waxay u baahan yihiin daawo, waxay u baahan yihiin qof ka iibiya daawadii xoolaha, qof ka iibiya abuurkii, qof guriga u dhisa, qof macallin oo ilmihii wax u bara. Marka inaan fahmnaa loo baahan yahay. Waxaan intaas u fahmi weyna maxay tahay marka? Tusaalahaasaan waagaas idin siiyey. Waxaan idinkula dardaarmay midnimadu inay ka xoog badan tahay wax walba, inaad tihiin dad isku, maxaan ku idhaahdaa, walaalaha wax walba wadaaga, inuusan qabiil idin kala qaybin, in aysan gobollo aysan idin kala qaybin, inaad isu baahan tihiin magaaladan weliba markaad joogtaan oo ajnabi ku tihiin inaad wada noolaataan inay khasab tahay, oo wax alla wixii dhaqankii xumaa oo kala qaybintii iyo qabiilka ahaa aad ka saartaan. Taasaa idinkula dardaarmay. Idinkuna waxaad igula dardaaranteen markaan idin weydiistay taageeradiinna iyo kaalmadiinna, waxaad tidhaahdeen Ilaahay ha kuu fududeeya hawshaas ha u socoto, adigana waxaan kaa codsanaynaa inaad noqoto qof ummadda u dhexeeya oo aan qabiil aadin. Haddii aad guulaysato in ummadda ammaanadooda aad u hayso sidii Ilahay kuu ogyahay aad u hayso. Waxay igula dardaarateen inaan sharafka Soomaaliya aan ka hormariyo wax walbaba aan ka hormariyo. Sida haddaan maqlaayo dardaarankayga waa qaadateen, oo sida hadda oo ninkii odayga halkan joogay uu ii sheegay in meeshaan qabiil uusan ka jirin oo dadka Soomaaliya ay walaala yihiin. Waa iga yeesheen, anna waa idinka yeelay. Dowladdayda anigaan ugu sarreeyo, aan madaxweynaha uga ahay, kuma shaqeeya qabiil. Soomaala ay dooratay, Soomaala ay bannaan baxday. Walaalayaalow, sidii sharafta lahayd waagaad iisoo dhoweysteen marna ma iloobi karo. Waa idinkaga mahad celinayaa mar kale. Xaqiiqatan ducadiinnii waa kacday, laakiin meeshaan u tegey waxay ahayd oo aan islahaa laba arrimoodaa looga baahan yahay meeshaas oo ugu horreeya. Kow, waxaa looga baahan yahay qofkaas inuu yahay qof daacada oo, maxaan ku yidhaahdaa, ku hoggaamiyey si daacadnimo ah, bacdamaa aad looga hadli jiray musuq maasuq iyo wax la mid ah, iyo meel ay haraysay khilaafaad oo dowladdii istaagtaba uu khilaafaad ku imaanayay ilaa ay ka baxda meesha. Labadaas arrimood keliyaan moodayay meesha inay u baahan tahay, laakiin hawshu intaas waa ka fog tahay. Hawshu intaas waa ka fog tahay, maxaa yeelay muddo dheer yuu dalka burbursanaa. Qabyaalad waa jirtay, waa xaqiiqa, musuq maasuq badan waa jiray. Waxay keentay marka wax xun iyo wax fiican inay isku qasan yihiin aadan kala garanayn, oo structurekii dowladnimo capacity uusan jirin. Maxaa yeelay qofkii waxaa lagu geenayay meesha qabiil iyo qabyaalad yaa lagu geenayey, dhaqankii baa saas ahaa. Marka looma fiirinayo qofkan shaqada mau qalmaa, merit ma yahay, shaqadii aqoonteeda ma leeyahay, kartidii ma leeyahay, loo fiirin mayn. Waxaa loo fiirinaya qofkan kula heeb ma yahay. Hadda qofkaas meeshaasi la geeyey qof u qalma ma aha. Waxa weeye marka in aan bedelno culturekii oo kow aan xaqiijinno dadka shaqeeya capacitygooda, kadibna ha joogaan meeshoodii, laakiin aan ku dul dhisno capacity kale. Ilan dad Soomaaliyeed weeye muddo ka shaqaynaya meesha, meelaha ay ka halaysan yihiin ama ay ka dabacsan yihiin, weakness ka jiro, inaan xoojinno oo aan siino pillars kale, udubdhexaadyo kale. Macnaheedu waxa weeye aan ku soo biirino dad aqoonteedii khibraddeedii leh oo aanan ku imaan qabiil. Markay wax lumaan oo weliba la wada leeyahay, dadka waxaa la rabaa isku si inay uga danqadaan waxaa la wada leeyahay. Dowladnimadu iyo qaranimadu waa wada leenahay. Runtii muddayna burbursanayd, haddaan rabnaan soo celinno, waxaa la rabaa qof walbaba inuu qaybtiisa ka qaato, uu kaalintiisa ka cayaaro oo uu juhdi geliyo. Kow waxaa ka ah inaan xoojinno qarannimadeennii Oo wiiqantay, aad u wiiqantay. Waxaana wiiqay midnimo la'aan, waxaa wiiqay qabyaalad iyo kala qaybsanaan, waxaa wiiqay shisheeye oo ka faa'iidaystay dhexdeenna ka faa'iidaystay. Inaan soo celinno yaa loo baahan yahay. Quwaddeennii dowladnimo inaan soo celinaa loo baahan yahay. Quwadda dowladnimo waa tan lagu dhiso qarannimada. Inaan soo celinaa loo baahan yahay. Baadi goobkeedaan ku jirnaa oo ay ugu horeyso siyaasadda aan ka leenahay amniga, oo idinku naftigiinnu haddaa halkan joogtaan iyo kii Soomaaliya jooga iyo qof walbaba uu qayb ka ahaado baadigoobkaas aan ugu jirno dowladnimadeenna inaan soo celinno iyadoo xoog leh oo sharaf leh. Arrimaha amniga wax badan baan ka qabannay. Waxaan ka wadnaa reform, isbeddel yaan ka wadnaa, annagoo runtii xoojinayna tayada ciidankeenna, tiradoodan xaqiiqsanayna. Waxaan ku guulaysanay inaan siino mushaaharaad joogto ah intii aan joognay, ilaa markii dambe aan nidhi bal aan hubsanno ciddaan mushaharka siino, oo aan tirakoob dib ugu noqonnay. Waa dhici kartaa inay ka timid, maxaa yeele dadku ma jecla isbeddel. Isbeddelku waa wax xanuun badan. Dadkii inaysan jeclaysan isbeddel qaarkood oo ay abuurtay xoogaa dhibaatooyin yar ay abuurtay. Laakiin meeshaan u soconnay waxay ahayd inaan hubsanno ciidanka aan u baahannahay howlgalkiisa, ciidankaan u baahannahay tababarkiisa iyo qalabkuu haysto. Ma aha inaan mushaar u weyne, ma aha. Labadii sanoo lasoo dhaafay ilaa hadda waa siinaa mushaahar joogto ah qofkii israjisgareeyey oo sameeyey biometricka sameeyey oo la xaqiijiyey inuu yahay qof ciidanka ka tirsan oo meeshii loogu talagalay jooga. Waa sax, khaldaad way imaan karaan, maxaa yeele capacitygina saa idinkuu sheegay, capacitygeen ma xoog badnaa, khaldaad waa iska imaan karaan. Laakiin intentionkeenna ama ujeedooyinkeennu waxay ahayd in aan helno ciidan aan ku tashan karno, inaan helno. Siyaasaddeenu taasay ahayd, hawshaasna way socotaa. La dagaalanka argagixisada sahal ma aha. Qof raba inuu isdilo oo naftiisu huro, wuxuu rabaa naftiisa ku bixiyo. Qofkaasi wuxuu ku dili karaa dadka mindi, wuxuu ku dili karaa qofka hadduu soo dhigtay oo uusan rabin nolol rabin, wax kasuu isticmaali karaa. Maxaa yeelay caqiidadaa ah. Waxaan ka abbaaraynaa caqiidada marka waxaan ka abbaaraynaa dadkaasi saan maskaxdooda u bedeli lahayn. Laakiin sahal ma aha qof raba inuu dhinto, dadka aan laga dhex garanayn oo qaraabada ah oo kuwa eg, sahal ma aha. Taasna waxaa laga rabaa markaan leeyahay baadigoobka dowladnimo, khaasatan amniga, qof walbay saaranta baadigoobkaas. Waxaa la rabaa qofka Soomaaliga u dhow inuu sheego. Wayna bilaabatay hadda, maxaa yeelay waxaan arkaynaa dad warbixinna siiya, waxaan arkaynaa dad geesinimo sameeya oo sheega dadka waxaasoo kala sameynaya. Hawshaasi runtii waa qayb ka mid ah waxa dadweynaha aan ka rabno inay qayb ka ahaadaan amniga. Runtiina waa hawshaas meel fiican yay noo martay. Dhismaha hay'adaha dowliga ah iyada naftigeeda waxaa weeye baadigoobka aan ku jirno inaan adkeenno institutionskeenna. Dowlad kasta waxaa lagu qiimeeyaa xooggeeda iyo awooddeeda inta institution u dhisan iyo dadka u shaqeeya capacitygooda iyo aqoontooda iyo mar sida loo xulanaya inay yihiin dad fiican oo iimaan leh oo aanan corrupted ahayn oo wanaagsan oo shaqadii lagu aamino siday tahay uga soo baxaya. Runtii hawshaasna waa ku jirnaa. Waxayse qaadanaysaa muddo bacdamaa dowladnimadeenna ee burbursanayd muddo aad u dheer. Hawshaasna waa ku jirnaa inaan dhisno hay'adaheenna. Kobcinta dhaqaalaha iyada naftigeeda siyaasad fiican oo comprehensive ah yaan ka leenahay. Dhaqaalaheennu waa kobcay, inkastoo dee dalku uu yahay dal fakri ah oo meesha aan rabna ay tahay inaan gaarno dadka curyaamada ah iyo dadka aan shaqaynin in la gaarsiiyo kaalmo maynan gaarin. Laakiin waxaan ku guulaysanay intii aan joognay oo aysan hal bilna ka dabamarin inaan siino mushaaharaadka shaqaalaha dowladda u shaqeeya oo rayidka ah iyo ciidamada qalabka sida.
Taasna waxay ku timid la dagaalanka musuq maasuqa oo runtii aan ku bilownay oo runtii noo ah wax ugu muhiimsan. Argagixisadu waa dhab, inta ay soo qaataan baabuur ku soo cabeeyaan intaasoo miinooyin ah iyo dad shacaba oon waxba galabsan ku laayaan. Ama waxaa laga yaabaa qof argagixisadaas ah inuu qof uu dilo. Qofka corruptedka ah ama corruptionka ah oo qaata laaluushka ama hantida ummadda dhaca, waxba kama duwana qofkaas, waxba kama duwanaa. Maxaa yeelay qofka hantida dowladda ku takrifala oo wuxuu leeyahay oo kale u isticmaala oo aan ixtiraamin nidaamka iyo sharciga, wuxuu burburiyey not systemka keliya ma aha, intaasoo milyan oo qof iyo noloshooda wax ka hadleeyey. Ilmihii iskoolka aadi lahaa waxbuu ka hadleeyey, maxaa yeelay xoolahoodii u qaatay. Hooyadii ama gabadhii dhali lahayd oo cisbitaalka laga bixin lahaa daawada yuu ka qaatay, jeebka gashaday. Marka jidkii la dhisi lahaa iyo guud ahaan adeegii dowladda ay ummaddeeda siin lahayd yuu hor istaagan yahay. Marka waa cudur ka mida cudurrada burburiyaha ee nidaamka dawliga. Ma aha qofka keliya, ma aha qofka wax dilaya keliya, ma aha qofka hantida ummadda qaata oo ummadda ay ka dhexayso qaata waa ka daran yahay. Maxaa yeele wuxuu saameyn ku leeyahay oo negative ah intaasoo milyan oo qof horumarkooda. Marka runtii dhismaha dhaqaalaha meel fiican ayay noo maraysaa. Waxaan gaarnay ilaa hadda caalamku uu noo aqoonsado inaan nahay dowlad hufan. World Banka iyo IMF-ka ay grantsna siiyaan iyo European Unionka oo direct budget ah, ay qiraan in dowladdan ay tahay dowlad hufan oo transparency leh oo nidaamsan oo qaabkii ay yaqaaneen ku shaqaysa oo nidaamsana. Waxaa intaas dheer siyaasaddeena arrimaha bulshada oo aan rabno runtii adeegga ummadda inaan gaarsiino, ay kow ka tahay waxbarashada. Ummadda waxa ugu horreeya oo laga kobciyo waa aqoonta. Aqoonta weeye, waa sax, waa in wax la dhiso horta oo infrastructurekii la dhiso, laakiin maxaa lagu dhisi infrastructurekii? Waxaa lagu dhisi aqoon yaa lagu dhisi. Siduu professorka sheegoo kale, waxaan la wareegnay 24 iskuul oo aan doonayno intooda badan inay ahaadaan iskuullo farsamo oo lagu barto waxyaabaha dalka horumarkiisa iyo dhismihiisa qayb ka noqon kara, qayb ka qaadan kara. Dib u dhiska dalka waa iyadana waxaan doonayno baadigoob aan ugu jirno. Dalkii waa burburay, annagaana burburinay. Waxaan bilownay barnaamij la yidhaahdo Isxilqaan yaan bilownay oo aan ku bilownay meelihii la yaqaanay, madxafka qaranka, tiyaatarka, maktabadda qaranka iyo taalooyinkii oo dhan inaan dib u soo celinno, aan dhisno, annagoona kaalmo shisheeye helin oo isu xilqaamayna kulligeen, qofkii ku bixin kara xooggiisa iyo dhididkiisa, qofkii dhaqaalo ku bixin kara, maxaan ku yidhaahdaa, iyo qof alla qofkii wax ka geysan kara. Hawshaas meel fiican ayay noo maraysaa. Waxaan doonaynaa runtii in aan gaarsiino fariintaas idinka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada ha u badnaadaan ee ku nool diaspora ku nool, inay wax ku darsadaan dalkooda. Waa rabtaan dal dhisan, dal qurxoon waa rabtaan, dal sharaf leh waa rabtaan, dal dowlad adag leh waa rabtaan, laakiin wuxuu u baahan yahay dhaqaaluu u baahan yahay. Wax gaar ahaan anigu aan u baadigoobi karan maaha, waa wax kulligeen loo baahan yahay inaan qayb ka qaadano, qayb lixaad aan ka wada qaadanno sidii dalkaasi meeshuu uu taagnaa aan hore uga qaadi lahayn. Hawshaas waa bilaaw, waa curdun. Waxaan rajaynaynaa dalka o dhan inaan ku dhisno. Warshaddii ugu horreysay oo aan qalabkeeda ka soo saari lahayna waa furnay, mudday xirnayd, qalabkeeda waa la furfurtay intaan imaan ka hor, meel yay iska taallay. Hadda alxamdulilaah waa isku celcelinay, dhib badan baan u marno, hadda way shaqaynaysaa oo wax soo saar ayay leedahay. Waxaan doonaynaa dalka inaan ku dhisno intayna la gaartaba hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxyaabaha aan rabno, aan higsanayno oo iyadana sida baadigoobka aan ugu jirno waxa weeye, dadkeenu waxay u baaba'aan caafimaad xumo iyo cudurro.
Maxaa yeele faqrigu waa badan yahay, colaad waa badan tahay, dowladdu dadaalkeedu runtii dhanka caafimaadka waxaan gaarnay inaan la soo wareegno laba cisbitaal, Martini iyo cisbitaal Banaadir, inaan la soo wareegno. Intaas waa nagu yar tahay. Waxaan rabnaa inaan gaarno ama gaarsiino dalkoo dhan, gobolladoo dhan, degmooyinka, in dadku ay helaan, maxaan ku yidhaahdaa, dhakhtar iyo cisbitaal lacag la'aan ah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa ugu muhiimsan oo loo baahan yahay oo aan rabnaa inaan kor u qaadno wacyiga dadka, aqoontooda, wacyigeena inaan kor u qaadno, wadaniyaddii aan soo celinno, ummadda Soomaaliyeed waxay isaga mid yihiin aan xoogga saarno. Waxba kuma kala duwanin. Waxaan ku kala duwannahay waa saan idiin sheegay, oday 200 sano ka hor dhintay yaa rabtaan inaad la noolaataan. Nin dhintay waa hore, kii hadda joogay ma rabtaan inaad la noolaataan oo walaalkaa ah. Marka dadka wacyigooda inaan kor u qaadno oo Soomaali inay tahay dad homogeneous ah oo ah dadka magaciisa dalka in la yidhaahdo. Waddan saasa ma jiro adduunka. Annaga waxaan nahay hal qowmiyad, qowmiyaddaas magaceedaa dalka la yidhaahdaa. Dalkaasna waa dal khayraad badan, dadkiisana waa idinka oo hadda cid walba leedahay. Waxaan u baahnaan lahayn dhiig Soomaali oo kulul in lagu shubo. Marka wacyiga dadka inaan kordhinno, qabkoodii aan kor u qaadno, wadaniyadoodii aan kor u qaadno. Waa dhab, ummaddu markay muddo dheer ay ku jirto dagaal sokeeye, qabka hoos u dhacaa oo dadku kalsoonidaa ka lunta. Marmar waxaa maqlaysaa dalkeena waa la qaadanaya, dowlad hiblaayaa qaadanaysa. War adiga haddaa nooshahay, see dalkaaga loo qaadanaya? Adaaba noole. Adigu haddaa isdhiibto ama aad dhimato, waa sax, waa la qaadan dalkaaga, dalka waa dal fiican weeye. Laakiin haddaad soo taagan tahay Soomaali waxeeda, qofkii u yimaada isagaa u dhimanaya. Marka has dhiibina, qabkiina kor u qaada, kalsooni lahaada. Qof Soomaali meel ku nool yahay dalkiis lama qaadanaya. Waa jiraan dad Soomaali ah oo la adeegsado, waa jiraan oo shisheeye adeegsado, waa jiraan. Dadkaas hal meel aan uga soo wada jeesanno. Weligood waa jiri jireen, wax cusub maaha. Hal meel aan uga soo wada jeesanno. Dalkeenna dal kale ma lihin, isagaan leenahay, isagaan ku dhalanay, isagaana ku dhimanaynaa. Qof walba waqtigiisa dhaafayana ma jiro. Marka niyadda khayr u sheega, cid maliqi karta ma laha. Dacar Soomaali waa dacar wey. Waa la isku dayey, meeqa sanaa la isku dayaayey. Dadkii naga horreeyey oo waxba garanaynin oo qabkooda fiicnaa bannaanka laga maray, oo waddamadii annaga Africa ugu horreeyo xorriyadda qaataannahay. Soomaali laguma soo dhaco. Qabkiina kor u qaada, kalsoonidiina kor u qaada. Haddii ay jiri jireen madax aad shaki ka qabtaan, walaalahay, shaki hanaga qabina. Annagaa idinka hor dhimanayna, annagaa diyaar u ah inaan ka hor dhimanno, laakiin hanaga harina, hanooga bixina dagaalka.